26-ka bishii Disembar ee sanadkii galbaday, Somaliland waxay ictiraaf rasmiya ka heshay dowladda Israa'iil. Waxaa barbarkeyga ku sugan Xildhibaan Timajile. Xildhibaan, ugu horeyn waxaan kugu soo dhaweynayaa stuudioga FIFA Media. Bal aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil oo siyaabo kala duwan looga falceliyey, bal seed u aragtaa aqoonsigaas?
Horta dee waa waxaynu waa howlay ummadda reer Somaliland dee in badan sugaysay oo dhowr iyo 30 sannadood aynu sugaynay, waana arrin dee ma laa yashkura naas laa yashkura Allah. Marka waxa weye waa dowladda dee aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Dantay doontaa iyadu hala haato, way leedahay dan bay nooga muuqataa, waa mar xaqiiqa ah. Laakiinse waxa weeye dee duqsigu baa la yidhi dantiisa ayuu kulaylkan iyo waxan iyo meel walba inoogumaan mahmaahinoo dee wax laysku mahmaaha maaha, laakiin dee waa halka ugu liidatay danta laga eego marka danaha laga hadlayo. Marka waa arrin qiimaheeda le wey, waa arrin aynu ugu mahadnaqayno wey, waa arrin reer Somaliland oo dhan dee sida aynu uga falcelinay dunida oo dhamme ay wada aragta wey. Oo waxaynu ugu mahadnaqaynay bulshada reer Somaliland sida diiran ee wanaagsan ee qiimaha leh ee isu soo bixidda leh ee dhallinyarteenna iyo ummaddii dalkan lahayd ee uga falcelisay, oo qodob aad u wanaagsan wey. Waxaan aad yani aada uga xumahoon weliba maan jecla inaan dhaleeceeyo niman xildhibaana ah ama nin xildhibaana, Xildhibaan Maydhane, oo dee golaha qiimo ku lahaa oo Awdal ka hadlayay, Boorama ka hadlayay. Laakiinse waxaan umahadnaqayaa, haddaad qof xun aragto qof kale wanaagsan baad aragtaa, ama arrin yu ma in fact maaha inuu xun yahay dee shaksiyana wada xun yahay maaha, laakiin yani hadduu arrin markaa aan qurux badnayn ku kaco, ku kaloo si wanaagsan oo haddii dee xaggii laga yara eega sameynahana dee walaalkii noqonayo habeenkaa xiga ayaa jiro. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirkii hore xiriirka golayaasha oo si taariikhiya qiimo leh, sharaf leh, karaamo leh uga jawaabay arrinta xildhibaanka. Weliba talo dee wax ku odhana madaxweynaha u soo kula taliyey oo u soo gudbiyey. Maan jeclayn in arrintaa aan saa u galo, laakiin qadiyaddaa keenaysa. Dabcan waxa weeye haddii falcelintii dhallinyaradeennu ay soo saareen, oon aniguba ka mid ahay, oon yani dhalinyarada kama mid yihiin dee odayaashii baan ka mid ahay, lakiin haddana aan aniguba calankii uu saaran yahay Israa'iil imikadaa gaadhigay. Haddii cid qaatay maaha macnaheedu Isaaq baa qaatay, maaha macnaheedu dad gaaro reer Somaliland a qaatay, maaha inanka qaatay reer Laascaanood inaa Laascaanood baa qaadato ama way gaaloobeen ama wuxuu eglay no. Haddii reer Boorama qaateenna maaha in lagu eedeeyo cidda qaadatay in, laakiin maalintaa cidda contraryga ku ah la soo saaraa macnaheedu wax weeye waa diidmo ictiraafka Somaliland uu qofku diiday. Qofka dalkiisa diiday iyo danta dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa diiday waa mid diintii dalkaa iyo diintiisiina diiday wey. Markaa inanka maalinta Israa'iil oo ina ictiraaftay calankeeda kor loo qaaday, farxad awgeed loo qaaday, ninka ka soo horjeeda qaaday waa cid ka soo horjeeda qaranka, waa cid aan ogolayn ictiraafka, waa cid aan ummaddan iyo dalkan iyo horumarintooda aan ogolayn wey. Marka waa arrin su-aashaadi weydiisay aad aynu ugu faraxsannahay. Viva, waan idin soo dhaweynayaa, anna saad ii soo dhaweyseen waa idinka aqbalay, waa ku mahadsantihiin.
Waa hagaag xildhibaan, halkaa waxaad carabka ku yar adkaysay xildhibaano aad kulaha wakiilada ka wada tirsantihiin. Xildhibaanadu sida hadalkooda u dhegayeen ay sheegayeen dan deegaankooda abay ka hadlay. Adunba waxaad ka soo horjeedaa in xildhibaanadaasi dantii loo doortay deegaankooda ay ka hadlaan.
Dee horta si kale aad u yara dhigtay oo waxa weeyaan sidii dee saxaafadda ay u dhigi jirtay oo khatarkayd wey. Dembiiga raaci maayo haddaan ku idhaa haa. Maaha maanta dantii degaankiisa waxa u ka hadlay, maaha dantii bulshada waxa u ka hadlay, maaha beer laga hadlayo oo loo qodayo, maaha dhaam loo xidhayo, maaha aqoon waxbarasho oo loo kordhinayo, maaha jaamacad inuu ka hadlay, maaha inuu shaqadii ka hadlay dhalinyarada u baahnayd, maaha inuu ka hadlay in dhalinyarada la shaqo geeyo, maaha inuu ka hadlay in waxbarasho loo helo. Wuxuu ka hadlay oo uu baabiyey oo uu dumiyey dhalinyarada waxbarashadii Israa'iil loogu diri lahaa ayuu baabiyey. Therefore wuxuu baabiinaya dantii deegaanka. Aad baan u mahadsantay.
Intan iyo intii aqoonsiga Somaliland ka heshay Israa'iil, waxaa jira wadamo Somaliland la derisa oo horey isku gaabinayay oo cadaawad la soo baxay intii aqoonsiga Somaliland heshay. Bal ka waran wadamadaas iyo cadaawadda ay muujiyeen?
Horta odhan mayna bulshado dhan baa cadaawad inoo hayso, in badan oo kamid ihiba si wacan bay uga hadlayeen. Soomaaliya oo cadaawad badan inoo hayso, in badan oo kamid ihi marka xagga siyaasadda laga reebo, in badan oo maanta Soomaaliya joogta, yacni ama koonfurtii Somaliland joogtay aan idhahday, koonfurtii Somaliland wey. Wax Soomaaliya la yidhaha ma jiraan, laakiin waa koonfurta Somaliland. Marka koonfurta Somaliland wadadaynu u baahana inaynu xoreyno, dib u xoreyno, horeba inaga u xoreynay, wadadaynu waa dal inaga maqan weeyi. Marka yani constitutionka kuma xadgudbayo, xeerarka qarankana kama tallaabayo, laakiinse waxyaabaha maxaa la yidhi ficil weliba maxay buu ku geeyaa baa la yidhi, waa maamaa khatar aynu leenahay oo marmaraad moodo inay yar ceeb yihiin, laakiin waa maamaa khatara haddana Hooyadaabu maxay walba caynka maamahaynay ka mid ahay. Macnaha waa marka seriousnesska laga hadlaya arrin leedahay. Waa gobollo weligeed baynu loo yaqaano, dunidu taqaano Italian Somaliland, oo macnaheedu yahay inay dalkan qayb ka mid yihiin. Iyagaa yidhaa halkana, laakiin halkani Soomaaliya weligeed halkan magaca Soomaaliya la yidhaha maba yeelan Somaliland weligeed, laakiin dunidu waxa u taqaanaa Somaliland, waxaana loo yaqaanaa Italian Somaliland original marka taariikha laga hadlayo. Marka for that good reason, yani dad badan oo ayaa dee si sharaf loo hadlay, si wanaagsan u hadlay, si qiimo loo hadlay. Marka kolley kuwa xun haddaad xitaa caay lahayd ama aflagaadin lahayd, dee kuwa kale wanaagsan baa ku jira. Marka taasaynu Jabuutina waa lamid, dad badan oo wanaagsan baa kamid ah, dad badan oo wanaagsan baa ku jira. Ma hadli karaan, dictatornima lagu xantaa ama dee ay u muuqataa, laakiin kuma xamanay. Dad badan oo wanaagsan oo reer Jabuutiya ayaa ka xun waxa dhacay. Inan xitaa Ciise ah oo aada uga hadlaysay buugga Ciise, aada uga hadlaysay maalintan dambe, waxaan ka mabsuudo oon arkayo ii muuqatay iyadoo aada uga hadlaysa ictiraafka Somaliland oo yani si wanaagsan oo sharaf looga hadlaysa. Allahu akbar, waynu iska yara wadanaynaa. Aad baad umahadsantay.
Xidhiirka Somaliland iyo Jabuuti hoos buu dhaco, safaaradihii waa la kala gurtay. Miyayna sabab u ahayn ictiraafka Somaliland heshay?
Me waa sabab, me waa arrin xaqiiqa wey, waa la kala guranaya. Weliba ta Turkiguna way ku jiraysaa. I hope in Turkiguna ay noqdaan inaynu fiirsi weyn u yeelano, because kuma jiri karno dal siyaasadiisii madaxdii sare dal ay naga soo horjeedo in cid ka midihii inala joogtaa. Macnaheedu waxa weeye ugu yaraan xitaa waa inaan iska ilaalinaa, waa in ciidan xitaa lagu wareejiyo safaradda, waayo cidday keenayaan iyo cidda imanaysaa waxay noqon karaan inay dhib dalkeena usoo jiidaan. Sababto ay tahay iyagu dad nabadeed baa iska aadaa safaaraddu, oo macnaheedu maaha inaan lahay safaaradda hala weeraro, macnaheedu maaha inaan lahay hala gubo safaaradda, macnaheedu maaha hala dhagaxyeeyo inaan lahay. Laakiinse waxa weeye haddii siyaasadda dalkaasi ka soo horjeedo siyaasaddii dalkaaga, of course waa cadow, cadow un bay noqonayaan. Marka haddaan xitaa aynu haynaynayno, inagu dad nabadda jecel baynu nahay, dad ku faana baynu nahay, waanaynu ogolay qaran ahaan inaynu sii wadno oo aynu bulsho ahaan arrintaa ilaalino, aad bay u macaantay. Laakiinse haddana waxay noqonaysaa cadow kugu dhex jira, waa in la iska ilaaliyo haddaan la iskaba rarin. Therefore markaa taasina xataa way ku daba jirtaa. Waa runtaa weey, waa xaqiiqo weey. Haddii siyaasadda dalkaasi kaa soo horjeeda iyo safaaradooda macno kuma samaynayso, waayo cadow ku dhex yaalun bay noqonaysaa. Aad baad umahadsantay.
Isku soo baxyada iyo goobaha Somaliland lagu taageeraya waxaa la arki jiray xildhibaan Timajilic oo luuqad qalaad kula hadlaya, bulshada caalamka fahansiinaya. Bal maanta oo Somaliland ictiraaf heshay, maxaad bulshada caalamka odhanaysaa ee aad luuqadaada hooyo fariin ahayn aada u gudbinaysa?
Wallahi billahi, you have done it so great. We thank a lot to the Israel people, to the Israel government, to the Israel leadership, and Prime Minister Netanyahu for his courageous decision that he has made to support a people who has been in despair for over 35 years, who are from a de jure state. You recognize it, your nation recognize it, your country recognize it, even in 26 June 1960. Secondly, these are the people that originate from those who has been massacred by Siad Barre regime, by the Somalia so-called regimes, who are still trying to, I mean, yes, whatever we call, if we say hard words, whatever we say, that are showing jealousy, that are showing, I mean, oppression, depression, so many things, which even in the long run will, I'm sure, will bring a total uprooting of that hostile region, Somalia. We know that there are Al-Shabaabis, we know that there are Islamists, we know that there are those who even do not like their people, their generation is to survive, killing, shooting, explosives, and massacring even their own people. And I do believe that they have no hope, no stability to any other nation of the globe. We need to fight them. You supported this nation. We thank you a lot. And we thank those who supported those who supported us. God bless democratic nations of the globe, including Somaliland, Israel, yes, once again, Israel, the US, and so many other nations that are fruitful, including Nepal, Malaysia, and so many others who are also on the streamline who are to come. I don't want to forget Cardiff. Cardiff, a brilliant place over the globe from England, UK. And I don't want to forget and to thank also Georgia, a region from the US. We need to thank all of these and many other nations. I thank them all. We thank you all.
For the great courageous decision you have made. And some of you, I can say even, you decided, no matter the scale is not, I mean, something to measure what people has done, what the nation has done, what the country has done. But even like Cardiff, you dared to support these people, to support this nation, and hang our flag over your territories, over your country, over your brilliant parliamentarian house. Georgia, the same way, the same way, and many other nations. We thank you all.
Ba haddaynu intaa kaga nimaadno fariinta aad beesha caalamka u dirtay, waxaa jira heshiis ay Somaliland saxeexday oo la yidhaahdo Abraham Accords. Ba ka war heshiiskaas oo hadal falcelin kala duwan ka timid.
Si kasta oo loo sheegaba, si kasta oo loo sheego, dee halkan baynu ku haynaa, isagoo qoran baynu haynaa, meel buu wada yaallaa. Dowladaha Islaamka oo dhowr iyo tobanaba dee saxeexay, innaguna waynu saxeexnay. Madaxweynena waan ku hambalyanaya inuu saxeexay. Inaan arkay inuu saxeexayna aad iyo aad baan ugu hambalyanaya. Mr. President, you did great good job. Cabdiraxmaan Ciraan leh, aad iyo aad baad ugu mahadsantay. Waa decision yani loo baahnaa, mid umadeed, mid qarankan iyo ummadaada kugu taageersantay wey. Aniguna dee waan isu mahadnaqaya because waxaanay baarlamaankii ictiraafka keenayay Jamhuuriyadda Somaliland. Thank you, my parliament. Taana aad baan ugu mahadnaqaya. Adiguna idinkuna dee saxaafadii ka qayb qaadatay, nasiibkiina idi siiyey, saxaafadii keentay baad ka timid. Markaa reer Somaliland maanta waa rich. Abraham Accord inuu madaxweynuhu saxay waa ku hambalyanaya. Anigu inaan arkay waraaqda waan share gareeyey, waan ka mabsuuday, arkiifyadaan dhigay, waan hayaa. Waa record wanaagsan weeye. Almost waxa weeye waa heshiiska lixaad ee internationally maanta saxeexan, si caalamiya Somaliland u saxeexan, UN treatieskana gelaya. Weliba aanu leenahay Israa'iil ha qaado, ha record garayso, weli maadaama aynaan kursigii UN ta yeelan. Marka aynu yeelanana cidda ugu horreysa oo loo magacaabo, madaxweyne, haddaad magacowday maka iyo haddii uu 5 sano kadib la magacaabo iyo haddii sanad kadib la magacaabo iyo haddii berita la magacaabo, qofka u horeeya qaadaa waa in UN treatieska ku record garaya our signature, Somaliland signature of the international Abraham Peace Accord. Waa arrin fruitful ah, waa qodob nabadeed weeyi. Weliba waxaa ku qoran reflecting, waxaa ku qoran oo qoraaladiisa ka mid a inuu reflect garaynayo nabad waarta in laga dhaliyo Israa'iil iyo Falastiin dhexdooda. Nin kasta oo ku hadlaya Falastiin baa la baabiinaya, si mid wadaad oo habeen dhaweed la xidhay oo dowladda uga mahadnaqaya sida wanaagsana loo xidhay, ay lafihiisaa la badbaadiyey. Waanu qiiraysanahay reer Somaliland haddaanu nahay. Dhalinyaro dhiigooda waalidkood la soo daadiyey baanu nahay, taariikhda hayaanu nahay, cadhaysan baanu nahay, wax kastaa naga suurogeli kara. Marka cidda ka hor timaada maanta ictiraafka, haddaanu bulshada weliba dhalinyarada reer Somaliland nahay, madaxweynena laguma eedayn kara kaanu haddaanaan qoorta ka goyn dhaawacno. Taasaan madaxweyne kulahay. Markaa dadkaaga akhlaaqada daran naga cesho, adaa madaxweynehoodii. Dhalinyarada afkoodaan ku hadlayaa, madaxweyne. Haddaanu dhalinyarada reer Somaliland kaaga afka xun iyo kaaga akhlaaqada daran naga ilaashaanu kulena, yaanaan jiidhin. Waa qiraysannahay, waa faraxsannahay, wax dembiya malin. Booliiskana waa u sheegaynaa. Nin kasta oo arrintaa naga carqaladaynaya maanta uma baanin, madaxweyne. Qarankaygana waanuu sheegaynaa afkaa waxaa la dhalinyarada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, ka mid baa tihiin. Shukran jaziilan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.